Laba ciidan beelood oo labaduba beelo ay Somaliland ah ayaa midba ciidan meel ku haysta, uu ka kale u bu-aya oo isku duulaya oo hub isu haysta. Waxa meeshaa ka soo socda waa arrin foolxumo ah. Dowladda tallaabada ha qaado oo ciidan beeleedyadan ku soo duulaya, marba tuulo imanaya, ciidan kale ku duulaya, gardarrada lagu qaadaa. Dhurwa unkodkiciye bay noqdeen nimankii Soomaaliya loo odhan jiray ayaa intaa hadiyo habeen ku ololeynaya oo sidii loola dagaalami lahaa ictiraafkii ay ictiraaftay dowladda Israa'iil. Waa barnaamijkeenii Kabadaha Miisaan ee sidii caadada ahayd aynu ka hadli jirnay arrimaha Somaliland. Horta marka hore sanad wanaagsan, Ramadaan wanaagsan iyo dambi dhaaf ayaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa sanadka cusub in aynu tanna ku dhamaysano caafimaad qab iyo nabadgelyo, taana ku gaadhno ta kale xugtana ninkii Ilaahay gaadhsiinayo. Maanta waxaanu ka hadlanaa Soomaaliya heshiisyadan heshiisay gashaan, dowladuhu heshiisay galaan. Sideedaba innaga heshiisyadanu galay laba heshiiskii ugu horreeyaynu galay waxaa kii DP World. Heshiiskaa DP World ilaa maanta wixii aynu ka faa'iidnay iyo wuxuu ahaa meel tafaasiishiisu ku qoran tahay oo laga sheekeeyo, oo iyagu waxay sheegtaan Imaaraadku 400 oo milyan iyo siyaada inay geliyeen DP World Berbera. Ha geliyaane, meel ay ku daafuran tahay kharashkaasi sidii u baxay iyo wixii uu kala ahaa, oo iminka haddaad dowladda Somaliland weydiisay iyo maamulka dekedaha laguu sheegi karo meel yaallaa ma jiro. Mashkuuladduna waxa weeye heshiiska aynu la galay DP World ay inay ku maamusho dekedda wuxuu ahaa heshiis maaragtay dhinac ka raran. Heshiiskaa ilaa madaxweynihii baa tegey, wasiiradii baa tegey, dowladdii baa tagtay. Haddana maanta haddii la idhaahdo xafiiska kaydka muxuu ahaa waraaqaha ama arsheefka dowladda ee madaxtooyada yaalla ha laga soo helo, lagama helayo. Taa waxa micnaheedu yahay timirlaf baa ku jirtay in heshiiskaasi heshiis dhamaystiran oo daafuran aanu hayn ayaa caddayntaasi bixinaysaa. Waayahay, heshiiskii waa la galay, wuu socdaa, wuu shaqaynayaa. Weli tirakoob ka soo baxay dekedda waxay naga soo gaadhiyo waxa laga rogoyo hadiyo goor dee waxaa jira maaragtay warbixino dee maaragtay 3 bilood ama 4 biloodla oo saddex goor sanadkii lasoo saaro oo laga filayay wasaaraddan maaragtay muxuu ahaa ganacsiga oo ay dekadu hoos yimaado, maamul ahaan dekadu hoos yimaadaan. Weligeen mayna arag. Arrintaasi waxay muujinaysaa inaynaan fahamsanayn ba ujeedadaynu u bixinay dekedan. Waa dekeda ugu muhiimsan ee Somaliland leedahay. Berberina waxay noqotay meesha caalamkii oo dhammi soo eegayo. Ya waa meesha ay ka dagaalamayaan maamulkii Muqdisho ee sidan aynu ognahay burburay. Ila meesha Muqdisho dawlad kama jirto. Ilaa kuwii Baydhabo joogay baa innaga inoo soo hanjabaya. Meel walba waa laynooga soo hanjabaya. Dadkii caadiga ahaa baa hadlaya. Waxaad moodaa dhurwa unkodkiciye bay noqdeen nimankii Soomaaliya loo odhan jiray. Hadda dawladi kama jirto oo maamul 18,000 oo askari oo Afrikaan ah oo aanay shaqo ku lahayn oo reer galbeedka iyo ay maaragtay mushaaradooda iyo kharashkooda bixiyaan ayaa ilaaliya oo caasimada la ilaaliya. Dhulka haystaanna miyigana uma bixi karaan. Muqdisho gudheedaa lalagu haystaa oo laga dagaalamaya oo dagaal ka soconaya. Haddana dee af maaragtay noole hadal ma daaye, maamulkii Xasan Sheekh ayaa intaa hadiyo habeen ku ololeynaya oo ku eleeladaya Somaliland sidii loola dagaalami lahaa iyo siday u qabsan lahaa. Arrinta kale waxa weeyaan iyadana soo dejisay ictiraafkii ay ictiraaftay, maxay ahayd iyaduna dowladda Israa'iil. Horta ictiraafka Israa'iil maanta inama ictiraafin. Markii aynu ka qaadanay gobonnimadeennii boqortooyadii Ingiriiska iyo Ireland ee boqortooyada midowday 26-kii Juun 1960-kii, Israa'iil dowladdii ugu horreysay ayna ictiraaftay ba ahayd. Warqaddii aynagu ictiraaftay waxaa qortay Islaantii ra-iisul wasaare ahaan jirtay, haweenaydii ahaan jirtay Israa'iil ee arrimaha dibadda beriga, Golda Meir ba ahayd ayaa la odhan jiray. Dagaalkii 73-kii ee la yidhaahdo dagaalkii 6da cisho, iyadaa ra-iisul wasaare ka ahayd Israa'iil. Marka 35-kii waddanayna ictiraafay ayaa kama tirsanayd. Had iyo goor markay hadlayaan ee dadka Soomaaliyadaasi ay hadlayso, waxaynu isku raacnay laba dal oo kala maamula oo laba mustacmar kala haysteen oo xad leh, xad defined ah oo qeexan, maaha xad lagu murmay karo oo caalami ah. Israa'iil markaas sidii ay u hadashay, intii dowladdii Somaliland dhalatay ay sheegan kari weyday, ay caddayn kari weyday, ay ku dhawaaqi kari weyday, ee ay tix raaci kari weyday, ayay horta Israa'iil sheegtay. Wax heshiisoo dee ilaa maanta meel inoo yaallo oo imika dee ma garanaysaa la saxeexayna ma jiro ilaa imika. Arrintaa aad baa looga qayliyey. Carabtii baa ka qaylisay, Masaaridii baa ciidan keentay, Sacuudigii baa qayliyey, waa la isla kacay, Turkigii baa isla kacay. Turkigu markii uu Soomaaliya tegey, muxuu Erdogan iyo xaaskiisu, abaaraa ka jiray iyo waxbaa ka jiray, ciidankiisii uu keenay, maalgashi buu sameeyey, dekeda iyagaa maamula, madaarka muxuu ahaa Aadan Cadde ee Muqdisho iyagaa maamula, ciidan baa ka jooga. Imikana waxaabay samaysanayaanba oo ay dhagax dhigteen xarun qamara sanaaciyada iyo laga diro sawaariikhda cirka loo dirayo oo weyn bay ka wadaan halkaa. Ciidankoodii baa yimid badda, shidaal bay ka sahmiyeen, dana waaweyn bay meesha ayuu Turkigu ka galay. Oo weliba sida laga soo sheegayo waxa weeyaan dadkii Muqdisho deganaa ee shaqaalaha ahaa ee halkaa ka shaqaynayay aad bay uga cabanayaan siduu Turkigu ula macaamulo, sidii dowlad mustacmar ayuu ula macaamilaa, sidii dowlad saaxiibo walaalo muslim ulama macaamilo. Isagii baa ka qayliyey. Horta Turkigu taariikh ahaan dee isagaa laga qabsaday Falastiin dagaalkii koobaad, waa kii uu ku baaba'ay. 500 oo sannadood in ka badan buu laga maamulayay Turkiga ummadda muslimka. Halkaa Yurub buu ka galay, wadamadan Balqaanka, Bolkaniska laydhaah ayuu halkaa ka gaadhay, iyagoo Fiyeene qabsanaya. Waa weerarkii ugu dambeeyey oo suldaan muxuu ahaa suldaankii berigaa xukumayay oo ciidankii oo haabhaabanaya magaaladan Fiyeene qabsanaya ayaa waxaa docwareer ku sameeyey, docka weerar ku sameeyey boqorkii Poland ayaa ku sameeyey oo burburiyey. Halkaasi horta ka bilaabtay dowladda in la jebiyo Turkigu. Markay taa dhacday, dagaalkii koowaad ciidanka Ingiriiskaa ka qabsaday Falastiin. Marka halka muslimku ka jabay laba meelood ba ahayd oo Turkigii oo dowladiia oo 500 iyo siyaado sanood soo shaqaynayay oo Yurub oo intaa hore u marasa gabay inuu ummadii muslimka ahayd abaabulo, oo eedda koobaad isagaa yeelanaya wixii dowladdii muslimka ahayd ee Cusmaaniyadda burburiyey ee ugu xooga weyneyd adduunka, min adduunka iyaga ugu xoog weyneyd. Marka ninkii nasiib darradaa keenay inuu maanta annaga haddana halka nooga tiriyo, muslim noo sheegto, horta waxa weeyaan waa arrin nasiib darro ah. Dowlad baa markaa dhalatay cilmaaniyada, nin Kamaal Turki la yidhaahbaa ayaa dowladda aasaasay oo islaamnimada kasoo horjeeday oo gaalada raacay. Waa la jabiyey, heshiisyo waxa lala galay baktiga laga dhigay. Baddan Marmara halkan la idhahda badda madow laga galo, waa tan Istanbul ku taalla. Baddaa 100 sannadood, sanadkii dhawaaye 23-kii bay 100-kii sannadood dhamaadeen. Uu maamulku Turku 100 sannadood baa laga haystay. Qudusna waa la qabsaday, Yuhuud baa laga dhigay, Carabtiina maxaa laga dhigay? Ila Carabtay isticmaaleen muxuu ahaa Ingiriiska iyo Faransiiskuna uu ku yara labadooda, Ingiriiska iyo Faransiiska 100 sannadood buu dagaal ka dhex socday. Arrintay ku heshiiyeen waxay ahayd in dowladda muslimka la burburiyo. Halkaasay horta ku heshiiyeen. Faransiiskuna dee intuu qabsan karaya uu qabsaday Bariga Dhexe oo ay kow ka tahay Lebnaan iyo Syria ayuu qabsaday. Marka waxa weeyaan waar dadkii muslimka jebiyey inay annaka muslimnimo aanu idin la nimid oo muslimnimo noogu faanaan maaha. Imikadan masaajidada markay gelayaan dumarku, iyagoo dharkoogii gaagaabnaa xidhan bay galaano, dabeetana cabaayadihii iyo wixii oo gudaha yaalla ayay ku tukadaan. Markaa markay baxayaan cabaayadihii bay halkii sudhaano, sidaasay ku baxaan. Ninka islaamnimadii la baabiyey, afkoogii bay qorteen oo carabigii waa la mamnuucay. Erdogan iyo nimankii ka horreeyey, Najmudiin Erbakan, Dadaal weyn bay usoo galeen, waa run, inay gacanta ummadda Turkigu ka baxdo nimankii Calawiyiinta ahaa ee magaranaysaa ee cilmaaniyiinta ahaa ee gaaladu samaysatay ay doonayeen reer galbeed. Way horta way muslimnimadii way ka bixi kari waan, waa run. Ilaahay baano iyaga ku gargaaray. Hadday muslimada ka baxaan ila meel ma tahay, ahlunaarun bay noqon lahayn. Waxaanu leenahay Turkigu annaka meel weyn buu nagaga dhacay. Annaga maamulka iyagii markaa jiray, dowladdii madaxweyne muxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud ayaa joogay maamulka oo ahaa madaxweynihii dastooriga ahaa. Waa laga faa'iidaystay. Turkigu tuu ka faa'iiday yaana u adeegayey waa guddoomiyaha muxuu ahaa xusbiga Wadani hadda, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo isagu keenay Maxamed Cabdilaahi Cumar. Madaxweynihii baa la geeyey London. Horta intaan la geyn baarlamaankii baa laga ansixiyey in magaranaysa xayiraadii saarnayd wadahadal aynu la gallo Soomaaliya la xaaraantinimeynayay baa xayiraadii laga qaaday oo la yidhi Turkigii baa ayna saacidaya, heshiis baynu gelaynaa, horumar lacag horumaraa layna siinayaa. Waa la seexiyey macaa baarlamaanka. Intaa markii la dhameeyey baa dabeetana la qabtay London. London yaa Turkigu wuu ogaa, wuu la socdaa, ilaa nimankan baa la shaqaynaye in layna ictiraafayo wuu la socdaa, oo weliba Afrikaan badan iyo wadamo badan oo isagu wata oo dee Commonwealthka ku jirana wuu inoo waday. James Hague buu ahaa. Halkii madaxweynaha la yidhi heshiiskeen ayuunba xagga loo bedelo. Wasiirkii arrimaha dibadda waa idinkii maqlayey wixii uu ku hadlayey. Labada nin ee madaxweynaha mu'aamaradeynayey faa'iidaysanee dhabarka waddanka ka jabiyay waa labadaa nin. Midna imika wuxuu noqday wasiirka buu noqday, muxuu ahaa Somaliland wakiilka u fadhiyay Nairobi. Xersina wuxuu filanayaa inuu madaxweynaha noqdo ku xiga Ciro, oo waa guddoomiyihii xusbiga Wadani. Markii uu Wadani doorashada ku guulaystay ee laga reeyey maamulkii iyo madaxweynihii Muuse Biixi Cabdiye xusbigiisii Kulmiye ay Xamar ka soo butaaceen kuwii Qaramada Midoobay iyo safaaradii ciddii iswadatay, shir buu la galay safiirkii Turkigu Xirsi iyo wuxuu la galay iyo Maxamuud Xaashi buu la galay. Soomaalida xataa timir laf baa ku jirta. Xusbiga maamulka haya ee xusbulmuxaafidku isaga qudhiisa u baahan inuu baadhi sameeyo oo arrinkaa la baadho oo Somaliland ay baadho oo laga gungaadho. Arrimaha la baadhaya intaasun maaha, sidii madaxweynaha loo geeyey meesha iyo siduu Maxamed Cabdilaahi Cumar ku yimid wasiirka arrimaha dibadda ku yimid, ila weligii waddankan weyne qoladii ay isku sablaala ahaayeen buu ahaaye mayna aragbe. Waa arrimaha u baahan baadhista, taasuunuma baahna. Waxaa baadhis u baahan halkii Laascaanood ka dhacay ee maamulkii muxuu ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Weli arrinkaasi waa arrin taagan siduu u dhacay. Maxaabistayda halkii bay taagantay, raggeygii ciidankee ka tirsanaa inta kurka laga gooyey laabta loo saarayna halkii bay noo taagan tahay, baadhis lagama gelin. Ta kale dee wixii halkaa ka dhacay dee muxuu ahaa Wadanina qayb buu ka ahaa bururkii ciidanka iyaga iyo ciidanka buurta saareen ee muxuu ahaa wixii ka dhacay Darimaraa ka dhacay dee way noo muuqataa, Bagcan Libax ka dhacay sida qudhoodu. Somaliland ilaa ay wax walba baadho oo si cilmiya loo baadho, waxaan ishuursanayaa ishaasay noo yeeleen oo lamaba xisaabtamo, dhaqaale lama xisaabtamo, weligeed tuug lama qaban, maamulla lama xisaabtaminoo maamulkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagaa u weynaa iyo taliskiisii ciidanku wixii halkaa ka dhacay iyagaa ka mas-uul ahay. Maalin qura lama soo bandhigin, lama sheegin oo ummadda kama helin. Maalin dhaweyd madaxweynuhu wuxuu ka hadlay Muuse Biixi heshiiskii uu maaragtay laynagu ictiraafay ayuu wareysan uu lahaa madaxweynuhu ummadda ha usoo bandhigo. Isagoo heshiis buu la galay, muxuu ahaa kii ahaa hayday MOU d Ethiopia uu la galay, ha wuu yaallaa, inkastoo meelaha qaarkood dee muro ku xiriyo 20 kilomitr baan isaga udhiisaa kala hadlay madaxweynuhu oo maaragtay kala hadlay. Markaad war markaynu heshiis galano waa la yaqaana sida heshiiska loo galayo. Heshiiska marka si tafatiran loo galo ee la tashado ee dadka aqoonta leh iyo arrin iyo aqoon iyo sharci yaqaano ee waddankaasi uu leeyahay ay ka soo midho dhaliyaan, waxaa loo gudbinayaa golaha wakiilada iyo baarlamaanka iyo guurtidii ay isku noqdeen. Markaasuu madaxweynihiina saxeexaya, markaasuu dhaqangal iyo sharci yahay. Waxaan bislayn dadka looma dhigo.
Heshiis aynu la gallay Israa'iilna dee iminka inooma muuqato, weli wax heshiis aynu gallay ma jiro, laakiin wayna aqoonsadeen. Arrinta balaayadu ka dhacday iminka ka taagantahay, qayladu ka taagantahayna waa taa. Laakiin waxaanu u sheegaynaa reer Soomaaliya, heshiiskaynu heshiiskumaynu gelin aanu idinku raacno, annagoo jibbaysan baynu idin nin keliya nimankaa Soomaaliya run sheegay, Allah u naxariistay, ninkii soo buuha BBC daa wareysatay, wuxuu yidhi wayse soo dhiibeen uni, wax heshiisoo aanu gallayba may jirin. Haddaad imika istilaa ka sooba ka BBC da ka dalbo, 5 geli bay kugu taagnaanaysaa inaad arrinkaa xaqiijiso, codkiisii oo duwan aad hesho. Maha wax weyn ma baanu dhahayn, khariid bay noo dhexaysay, xad maamul bay noo dhexeeyey, international ah ayay noo dhexeeyey. Maalnaan ahayn waryaa makhaayad niman iska fadhfadhiya, dawlad dhan baanu idinla nimid meesha. Wixii naga raacayna annagunbaa garanana. Soomaalinimadii aanu iminka kasoo taaganahay ayaanu mar aanu ku nacno. Soomaalinimadii baa iminka noqotay wixii aanu ka naxnaba. Waayo annaga maxaa naga dhigay? Waar kuwiina burburiye cadowga iyaga ahaa baan Soomaali sheeganaya, ummadda Soomaaliyeed kolkay ku hadlayaan oo daalimiina. Soomaalina ma jirto adeer. Iminkana waxa weya dowlad Soomaalida meeshaa ka dhisan ma jirto. Waanu soo dhaweyn lahayn, waxbaanu wada qabsan lahayn, hiilyaho waanu isku leenahay. Iyagii baa cakiran, niman Shabaab la idhaha baa halkan haysta, gaaladii baa haysata, muxuu ahaa, xaalana fadhido, madaxweynuhu aanu geli karin, dekadaheegii, eeribado, meel taraf Soomaaliyeed ay jirto gacan ay ku haysaa ma jirto. In yaroo maamulo faataadhuulaynaysa unbaa meesha joogta. Annagoon jecelahay dowlad Soomaaliyeed ay samaysanto, dan bay noo tahay, laakiin si fawdaa baa loo hadlaya. Adeer, waxay fawda way dhamaatay, dowlad baanu nahay. Ninkan berigaanu noo sidaa noo aqoonsanono cirka horta biyo ku cab. Arrinta kale aad noogu fahantaan waxay tahay iminka Waqooyi Bari waa gobolkii Sool Bari baad nooga sheekeynaysaa. Muxuu ahaa maamulka ka jira Laascaanood iyo reer Laascaanood iyo reer Sool waa reer Somaliland. Waa arrin daakhil oo nocono ku leenahay, annaka isku haysana sidii ay nooga tegeen iyo wixii ka dhacay halkaasina waa tanan imiga ka warramayo. Waa arrin noo taalla oo daakhiliya, been yaan la sheegin. Nin baan maqlayay leh waxaanu samaynaynaa, Turkigii baa ciidan soo dhigaya, Sacuudigii baa soo dhigaya, oo baraha bulshadaa laga sheegaya, maamul baa Laasqore la dhigaya, maamul muxuu ahaa ku xidhan Turkigii waa tegaya Waqooyi Bari Laascanood. Waqooyi Bari maahayna, waa la yaqaanaa halkay tahay Laascanood, halkay ka tirsan waa la yaqaanaa. Heshiiskii Somaliland ay ku gashay Lancaster House ka mid bay ahaayeen, weligoodna ka mid bay halkan ahaanayaan. Dad Ilaahay kala diray manihina, dad isku midaan noo walaalo wada dhashay. Wixii noo yaalaana waa arrin siyaasadeed, maha colaad iyo cadaawad maaragtay lafajabis oo meel lagu sheegi kara maaha. Marka waxaan kusoo gabagabaynayna oo Somaliland waxay u baahan tahay dowladeedani inay si fiican oo ka fiican maamuladii hore. In badan bay qaylinaysay oo la qaylinayay, oo madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu uu Cabdiraxmaan khaasa madaxweyne uu lahaa xabadda isu dhiga si ay maamulka u yimaado. Ilaahay ba u dhiibay, waanu ku raacsannahay, waa madaxweynihii qaranka. Arrinkan galbeedka ka soconaya, anugu khaas ahaan intaan aqoon u leeyahay markaan warkeedii qaatay, dowladdu halkaa weli arrinkaa kamay gungaadhin. Laba ciidan beelood oo labaduba beelo ay Somaliland ah ayaa midba ciidan meel ku haystaa, uu ka kale u bu-aya oo isku duulaya oo hub isu haysta. Ciidankii qarankuna geestiir iyo wuxuu ilaalinayaa iyo muxuu haya xadkii buu ilaalinayaa, Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya ay ku kulmayeen buu fadhiyaa oo dadkan u kala ilaalinaya. Marka ugu horreysa waxa weeye ciidan beeleedyada meeshaa fadhiya, dowladda Somaliland mid walba amar ha ku siiso inay halkoodii ku noqdaan, oo ciidan meel jooga oo urursan oo aan kii dowladda haynin inuu meel fadhiyo dowladda Somaliland buu ceeb ku yahay, ceeb buu ku yahay Somaliland. Marka waxa weeye dee dirxigu qurunku ka dhashaa. Ma waxa meeshaa ka soo socda waxa weeyaan waa arrin foolxumo ah. Dowladda tallaabada ha qaado, ta dhaqanka ha isticmaasho, guurtida ha isticmaasho, wasaaradda arrimaha gudaha ha isticmaasho, ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka ama qalabkiisa oo booliiska iyo kuwii kale kala duwanaa ha isticmaasho. Waxa weyan arrinkaa xoog iyo xeelad waxay meesha kaga qabnaa mar batay ku suuro gelinayso waa in ciidankaa deg deg loo kala diraa, oo ciidan beeleedyadan kusoo duulaya marba tuulo imanaya ciidan kale ku duulaya gardarrada lagu qaadaa, heshiisna ay dowladdu ka gashaa. Ciddii diidda taana dee sidii Qur-aanka ku jirta waxay ahayd, hadday laba qolo isqabtaan, ta diidda maaragtay ergada diidda ku jajabiyo, marka dabeetana ay Ilaahay xaggiisa usoo noqotay nabadda aqbasho, dhexdhexaadiya waa walaaladiino si siman.
Oo cadaaladi ku jirto u dhexdhexaadiya. Taasina waa shaqo dowladda laga doonayo. Laakiin waxa weya, dowladnimadu waxay u baahan tahay inay horta isa sugto oo force ka xoog weyn labadan beelood, ilaa labadan beeloodba ciidankay ka tirsan yihiin, ciidanka qaranka Somaliya soo beelo ka tirsan weeyaan. Waana beelaha la doonaya maanta inuu Somaliland difaacano, waa iyaga oo difaac ah oo nagu simannahay, maaragtay difaaca iyo maaragtay iyo xuquuqda waynu u simannahay. Marka arrintaa waxaan leenahay si degdeg wax looga qabto. Somaliland ha shaqaysato, ha qabyo tirata arrimaheedaanu leenahay. Ilaahayna ha garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.